Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenka Kaab Somaali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo safaro kala duwan ku bixinaya qeybo ka mid ah gobolada maamulkaasi, madaxweyne Aadan Madoobe oo weerar afkaa ku qaaday madaxweynihii ka horeeyey ee Lafta Gareen, Somaliland oo ka dalbatay wadamada Qubrus iyo Griiga inay wax ka bedelaan siyaasadooda Geeska Afrika, dagaal culus oo ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo, iyo ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa mucaaradka ee Lafta Gareen oo gaara duleedka Beedhaba. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaa warka habeenka Kaab Somaali TV. Kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Somaliland ayaa ugu baaqday wadamada Qubrus iyo Griiga inay wax ka bedelaan siyaasadaheeda ku wajahan Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ama warbixin uu diyaariyey wargeyska Qubrus Mail oo kasoo baxa waddankaasi Qubrus. Ayaa waxaa lagu sheegay in looga dalbaday arrintaasi Somaliland inay wax ka bedesho waa Griiga iyo Qubrus. Arrintan waxay imaad kadib markii dhowaan Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha golaha shacabka ee cusub Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, uu qadka taleefonka sheegay inuu kula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Qubrus qeybta Turkidu ay degan yihiin ee loo yaqaano Waqooyiga Qubrus ee Turkida ama Jamhuuriyadda Waqooyiga Qubrus ee Turkiga, ayaa uu sheegay in guddoomiyaheeda baarlamaanka uu qadka taleefonka kula hadlay. Taasi ayaa xiisad adag ay ka dhalatay, iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay raaligelin ka bixisay, iyadoo sheegtay inaysan waxba iska bedelin siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo Soomaaliyaba ay ku aadan waddankaasi Qubrus, una aragtaa waddan madax bannaan oo ka tirsan Midowga Yurub. Qubrus ayaa laba qeybood u kala qaybsan. Qeyb waxaa loo yaqaanaa Jamhuuriyadda Waqooyiga Qubrus ee Turkida, halka qeybta koonfureed loo yaqaano Jamhuuriyadda Qubrus, taas oo ka tirsan Midowga Yurub. Dhowr jeer dagaal iyo xiisado adag ayaa ka taagnaa waddankan Qubrus oo ku aadan Griiga iyo sidoo kaleeto Turkiga. Turkiga ayaa inta badan sheegta in Qubrus qeybo badan oo ka mid ah in isaga ay hoos tagto. Arrintaasi ayaa ay Somaliland fursad weyn u aragtay, iyada oo war-saxaafadeed ay soo saartay ka dalbatay Qubrus iyo Qariiga in ay wax ka bedelaan la macaamilka Soomaaliya, maadaama hadalkaasi kasoo yiray mid ka mid a xubinta guddoomiyaha golaha shacabka oo arrintaasi kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Qoraalkaasi ayaa laga saaray baraha golaha shacabka, balse weli waxa uu ku jiraa guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac bogga Twitter-ka ama X ee uu ku leeyahay halkaasi. Arrintan ayaa xiisado adag ka dhalatay, gaar ahaan xubnaha ugu sarreeya madaxda Soomaaliya ayaa sheegay in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo muddo kooban dooran uu ku dhaqaaqay tallaabo aada looga habboon yahay, islamarkaana sii muujinaysa xaaladda Soomaaliya ay imika wajahayso. Magaalada Gaalkacyo haddii ay eegno, waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay laba beelo oo walaalaha oo halkaas dega. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka ayaa maanta halkaasi ka qarxay waa magaalada Gaalkacyo, iyada oo la sheegay in dhaawac iyo dhimasho uu ka dhashay dagaalkan. Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa waxaa la sheegayaa imika inay kala dhex galeen beelahaasi dagaalamayay. Beelahan dagaalamaya ayaa muddo dheer dagaalkooda uu soo socday, iyadoo ilaa hadda aanan xal waare laga gaarin. Maamulka Galmudug iyo Puntland ayaanan ka hadlin weli arrintan ka dhacday maanta magaalada Gaalkacyo, iyada oo dhowaan magaaladaasi uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana qeybo kala duwan oo gobolkaasi ka mid ah ama deegaano aad ah waxa uu ku bixinaya safaro kala duwan, waxaana ugu dambeeyey deegaano hor leh uu tagay oo aada ugu dhow magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Deni ayaa bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaaladaasi. Xasan Sheekh Qudhiisu qeybta koonfureed ayaa uu tegey, waxa uuna joogay maalmo kooban, kadibna waa uu kasoo tegey. Waxaa lagu eedeynayaa maamulka Galmudug iyo Puntlandba inay ka gaabiyeen beelahan dagaalamaya ee degan halkaasi, iyadoo la sheegay in dagaalkan uu muddo dheer soo lalaabtay loona baahnaa in wax laga qabto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xogihii ugu dambeeyey ee la helayo waxa ay sheegayaan in kulamo gaargaar ah ula qaatay goobaha uu booqday ee ku yaala waqooyiga gobolkaasi Mudug. Magaalada Gaalkacyo ayaa iminka waxaa la sheegay in mar kale cabsi laga qabo in beelaha iminka maanta Maamulka degmada Gaalkacyo uu kala dhex galay imika hubka iyo sidoo kaleeto qoryaha ay wateen ay kala qaadeen, balse mar kale laga cabsi qabo in uu dagaal halkaasi ku dhex maro. Guddoomiyaha hore ee golaha shacabka, haddana ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhaba, halkaasuu si weyn loogu soo dhoweeyey. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa muddo 2 isbuuca ka maqnaa magaaladaasi, iyada oo dagaal ba-an uu ka dhacay intuu maqnaa gudaha magaalada. Ciidamada taabacsan Lafta Gareen ayaa weerar ku qaaday, waxaana laga qabtay tiro maxaabiisa iyo gaadiid dagaal, walow khasaare xoogan la sheegay in shacabka ku nool magaaladaasi uu gaaray oo dadka qaarkood iyaga oo guryahooda jooga ay rasaasta ugu tagtay. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay safarkaasi ee dib ugu soo laabtay waxa uu Muqdisho kala kulmay, isaga oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Laftagareen, kuna tilmaamay inay nasiib daro tahay in madaxweyne hore oo maamulkan la soo shaqeeyey ama kasoo shaqeeyey in iminka kooxa argagixisaha uu la shaqeeyo. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Eed iyadaasin kumahadnage unoo weli waqti hore hakani sida aragday sharafta lehaniin dhawaaytan oo diyaar garowtan oo waqtigaas iyadaasin kamahadnage. Sida la ogi, sidii la aragtay labaad ogaan maalmoon moqonaay 17 hamiin yaa hadhahay. Madii horeona 5 maalmood, 6 maalmood yaa ka talagalaay. Safarkay safar shaqi haayo. Safarka waxyaalahan ka muhiimsanaya may kumadaayay baarlamaankii aan ka tirsanaada jiray, guddoomiyaashii haada jiray golaha shacabka, doorasho ulusa ku socotay. Baarlamaanka iyo madaxda dowlad kuliji ay codsadeen arrintaas inaan goobjoog ahaado, waa la caawiyo, waa la dhammaystiro, yoba meel fayl wal shisheeni. 5 maalmood horta arrintaasa yaa noo qaadatay. Alxamdulilah, walka guulaysadii, guddoomiye cusubaa la dooraday, safayleen waa andhiidi. Arrimo kale oo arday inta ku dhii eeda aan la soconni may runti eedsinka mahadnagay dhammaan mas-uuliyiintii, yani dadweynaha ku qeyb qaadaday, sagaara ciidamada qalabka sida oo aragday noocyaasha shal duwan sidii geesanimo lahayd iyo aan ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxa weerareen. Wayba Ilaahay in ku baryaana intay dhammatay ahluljanno waa shahiidaha galan ku gardaro oo khawaarijiin wad yaa ka dhamadeen, intay dhammatay jannatul firdaws Ilaahay in ka bashaaray, dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Runtii eedaan ka mahadnage maslahayn argagixisada mar badan qaraxa ka guulaysadeen oo ay ummadka halaageen. Arrinta oo aragtay runtii eedlanka wala ka farxan eeyo yeedoo sidan la nin sheegi 11 qarax yasuubeena leri bambe iyo habad kale la gemaw iyo anka jarna qaraxag iyo ismiidamin dad wali baaburhaadi wali dad haado ilaa 11 ni hayanga dheegni yalhay nin sheegi warbinta nana siisaasu meeli lama sida baabur laka qarxi, masalan baabur laka qarxi oo baa laka helaagsamaaye. Dadkan aragday Ilaahay aan gargaari, Ilaahay nasrigii helan dad dhamadi, laakiin sidii oo ku fadaayeen qaraxagii ogayteen Zoobe la rijari hal qarax lehay kun ku badan ka dhamatay. Waana nimankeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhamatay hoblin fiiri dagaalad caadiga ka dhamad jari yaa noo ka dhamaday. Ilaahay in naxariisa.
Ugu dambeyntiina ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa maamulka hore ee Lafta Gareen ayaa gaaray duleedka Baydhaba. Ciidamadan ayaa wararku waxay sheegayaan in ay ka yimaadeen gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow oo bilihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen. Ciidamadan waxay ahaayeen kuwo markii uu ka baxayay madaxweyne Laftagareen magaalada Baydhaba, Baraawe dooni ay ka raaceen ay geysay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaa la sheegay in tiro gaadiid ah oo dheeraad ah halkaasi laga soo siiyey, islamarkaana aaday ama safar ku baxiyeen dhinaca magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo oo bilihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen, islamarkaana xubno saraakiil ciidan.